Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkan aynu ku sugannahay waa magaalada Toon, buurta Toon. Haddaan maqasho wataa magaaladiina dhinacan bay naga xigtaa, waa tan, maasha Allah. Waad aragtaan, kaasi waa masaajidkii magaalada Toon, muuqaalkeedu waa sidaa. Waxaanu hadda tegi doonaa magaalada gudaheedii ayaynu u socdaali doonaa. Toon waxay ka mid tahay tuulooyinka iyo magaalooyinka aadka u qadiimiga ah runtii. Somaliland, Hargeysa markaad joogto, Toon markaad tiraa waa la wada garanaya inay magaalada koonfurta kaga taalo oo ay tahay magaalo caana. Waa magaalo qadiimi ah runtii, waa magaalo ku taala meel istaraatiiji ah. Waxaanu ka taagannahay jihada dhinaca waqooyi ayaanu hadda ka taagannahay. Runtii in yar oo kooban waxaanu waraysi na siin doonaa oonu u tegi doonaa mid ka mid ah dadka ka soo jeeda magaalada Toon, Axmed Yaasiin Cabdiraxmaan Maxamed Raage, oo isagu ku sugan hadda agtayda. Bal waraysiga yare Toon ayaynu wax ka weydiin doonaa magaaladan Toon, qaab dhismeedkeeda iyo qadiimigeeda iyo taariikhda ay leedahay ballaadhan ee faca weyn leh. Axmed Yaasiin Cabdiraxmaan, calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Yaasiin, aad baan ku salaamaya. Horta waa Bina Life News. Iminka muuqaalka inoo muuqda waa Toon. Bal magaaladan Toon taariikhdeeda oo kooban ayaan doonaya.
Toon haddaan kaaga warramo, Toon Ingiriiskaa deganaan jiray. Buurtan Toon lagu dhaha berigii hore Ingiriiskaa deganaan jiray. Waxaa la yidhaahdaa Hargeysa way ka weyntay oo meelaha looga keeni jiray hargaha.
Hargegeys.
Marka waa magaalo fac weyn. Waa magaalo qurux badan. Balliyale. Beerale. Dee waa maasha Allah, waa magaalada iminka kantaroolkii Hargeysana laga dhigay.
Maasha Allah. Waa halkaa calanka Suuriya ka muuqdo weeyaan kantaroolkina. Waa yahay. Kaasina waxa waa Axmed Yaasiin Cabdiraxmaan oo warbixintaa kooban ina siiyey. Runtii aynu gudagalno magaalada Toon gudaheedana.